Iweydii jidkaa rabto imarsii.
Yaa soo diray?
War waa noo gaartay.
In la isfaanfaaniyo ma fiicna, ma ogtiin? Warabulciza, wallahi, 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 laakiin dhamaystiran tala sheegaba waa aniga.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Saanaa raba, baby macaan, ani saasaa raba.
May, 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 maya, maya, idinkaa iga saxsan. Runti, runtii idinkaa iga saxsan. May, tan looma dulqaadan karo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba adduunka ku joogtaan, soo dhawaada. Waxaan ilaa Allah walaalkiin Deeq Yariisow mar kale muuqaal cusub. Intaan muuqaal gudaha u gelin, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya dhammaan asxaabta mar walba muuqaalka waqtiga ku bixiya, dee noo like gareeya, noo share gareeya, comment aad iyo aad u qurux badanna kasoo dhiiba. Waxaan idin leeyahay cimaamadiina mahsti. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay yaab iyo qosol, qaybta 39aad. Abaay aaba, qaybta 39aad maruna. Waxaa idin leeyahay, haddaadan hor u daawan muuqaaladeena, soo daawo. Meeshaan waxaa lagu hayo caadi maaha, sababtoo ah dad aad iyo aad u yaab badan, dad aad iyo aad u qosol badan iskugu imaadaan. Waa sababta barnaamijkeenu yaab iyo qosol u yahay. Marka dadkii su-aalahan isoo weydiinaya, inta badan asxaabtii su-aalaha isoo weydiiya waxaa kamid ah, waxay leeyihiin macnaha waxaanan inta ka imaadaan ama yaabka iyo qosolkan intay ka keentaa. Marka dadkan ayagoo socday noo imaadaan, okay, ayagoo kusoo doonanayo, waxay kuleeyihin: "Mi arkaysi miya aan intaa maraya? Mi arkaysi miya?" Marka dadkan ayagaa indhaha kaa soo galayaan, wax la raadiya xataa ma, okay. Laakiin waa barnaamijka sababta u doortay waxay tahay inaa dadka ma lagu fogaado, dad lama caayo meeshan, laakiin qof walbo yaabkiisa qosolkiisa wato ayaan kusoo bandhignaa, kadibna de waa isla falanqeynaa, okay. Marka kusoo dhawow muuqaalkeena ugu horeeyay ayaan isla arki doonaa.
In la isfaanfaaniyo ma fiicna, ma ogtiin? Warabulciza, wallahi, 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 laakiin dhamaystiran tala sheegaba waa aniga.
Beenta maahan, dhamaystiranta la sheegaba waa adiga, waayo colorkaagaa wadataa, isma cadeynin, waa qof aada u qurux badanaa tahay, anagaa kuu qirin, okay. Wax lagaa sheego ma lahan, aada u qurux badan tahay, dhamaystiranta la sheegana waa adiga. Cimaamadaada horta ma haysano, taas waa taas. Okay, ku soco.
Fiiri bal quruxda, Ilaah baa idinku dhaarshay, qalbiga quruxdiisana waa ii dhiman yahay, dee maba idin arag.
Ya ka sheekeeye, quruxda banaanka la arkusin, tan qalbigaa dhimo macnaa, tan qalbigaa dee nil tuslaa bisaa dhihi leedeen, cimaamada toosaa u tuuri leedeen macnaa, okay. Muhiimadda ugu weyn aan usoo qaadanay muuqaalka wuxuu yahay gabadhan horta maasha Allah, qof isku kalsoon, qof aad iyo aad u qurux badan. Enjoy qaar iscadeynaya jiro, kulley kuwaas ayay u taala, laakiin gabadhani colorkeedii ayay ku faanaysaa. Marka waxaa leenahay gabar walbo colorkeedii ah, originalkeedii ah, way qurux badan tahay haddaysan waxba iska bedelin, okay. Laakiin haddaa istaawatid, foolxumo adaa isku keenay.
Oo cadaa.
Quruxda qalbigana waa u dhiman yahay. Marka quruxda sheegaba waa qalbiga, kan wejiga ma ahan, okay. Marka gabar walbo inay isku kalsoonaato ama qof walbo inay isku kalsoonaado ayaa aada u fiican. Marka kalsoonida ka qaadanayna gabdhan waxay leedahay aniga dhamaystiranta bala sheegaba waa aniga, isma xayeysiinaya. Marka aniga waa ku qarina, cimaamadaada ma haysano. Waxaan ku leenahay gabdhan aad iyo aad funny waaye, tiktoker waaye. Marka soo booqda, shib iska dheh ugu qoran TikToka. Bal muuqaalka xiga ayaa isla arki doonaa. Odaygana heesta caadi u dhex gashay macnaha. Waxaa la arkeyni malaha. Wuxuu leeyahay heestan aniga waa ku socotaaba, fanaanad iska dhaaf, asaga ku socotaa. Ar maxaa soo ula jaan qaaday gabadha? Halkeen ka helaa, halkeen ka helaa? Gabadha heesta iyadaa qaadaysa, laakiin ficilka odaygaa wato. Wuxuu leeyahay aniga uday halkeen ka helaa. Asiga macnaha wuu raadinaya naagta dhan oo ka tagay, fanaanadii dhan laga tagay, asaa raadinaya. Xafladana janis oo ku helay, wuxuu dhahay aniga maanta inaan soo bandhiga waayo heesteedii iyo qaabka mataqaanaa jiriinka u sameynayo. Macnihi waa ujeedin ka halkee ka helaa. Wuxuu raadiyey qofkuu raadinay, qofkii ka dhumuu raadinaya macnaha. Marka waa cajiib qaabka yani ula jaan qaadayo. Waxyaabaha yaab kale waxaa kamid ah macnaha sida uu ula jaan qaadayo.
Marmar qaarkiis yaraantaada waxaa ku sameyn weysay aweynaantaada jaanis kusoo maraan. Marka inaa qof yar iska dhigtid waa loo baahan yahay. Marka it's funny aa leenahay, waa caadi maahan, waa ku wadanaa. Bal muuqaalka xigaa isla arki doonaa isagan.
Waxaa rabto i weydii, jidkaa rabto imarsii.
Yeah, waxaa rabtay weydii ah, jaanis waaye. Waxaa rabta waa lagu weydiinaa. Ay tali adaa singlenimada ku baabaaday, muddooyin badanaa single tahay, gabar ku dhahdana ma jirto. Macnaha waxaa rabtay weydii, jaanis waaye, ka faa'iidayso. Maxaa leedahay haddaa weydii maysiinay? Marka haa, waa ku siinay. Iyadaa ku dhahdayba, iyadaa waxay taagan tahay macnaha waxaa rabtay weydii, waa ku siinay. Haddii ku siin weysay intaa qabanayna noo sheeg ade. Waa igu hubtaa mooho, ani qoftan waa qurux badan tahay, ani iyada dhanaa rabaa, niya iyada dhanaa rabaa. Iyada dadaa leedahay, dadkeeda ka doona maruxaaniyo. Iyada dhanaa rabtaa mooho, waa lagu doonaa hadda niyo ama iqiyaantaa sax. Aan adduunka khiyaana u nacbanay. War maku khiyaanayso, war maku khiyaanayso. Waxaan adduunka khiyaano u nacban yahay. Iyadaa ku dhahda waxaa rabta weydii, jidkaa rabta marsiya ku dhahda. Marka wadada marsinaysa adag ku taala, laakiin iyada dhanaa rabaa haddaa dhahda, daday leedahay, family leedahay, ka doonaneo. Reerkeeda waa ka doonanaa, ani reerkeeda waa ka doonanaa, laakiin waxaa ugu wadi ilaaf hadhuu qoftaan hadday igu boodo adaa haddaba ii sheeg. Ana hadday khiyaano badan tahay, way qurux badan tahay, laakiin khiyaanadeeda ka cabsanaya. Ninkan cabsida ugu jirto waxaa waaye, yani wuxuu leeyahay ama ku khiyaantaa. War kuma khiyaanayso, bal qosolkeeda aragna.
Qosolkaagana i tuse, qosolkaagana i tuse.
Waa in lagu sameeye, ka sheekeeye. Qoftaan waa rabaa ani bis waa may iyo TikTok waxay usoo furtmo in la guursiyo. Anigu halay gabadhan waa dahday, waa ka gaarsiinayna. Ay waraa sidaas isku ognaano talayno diyaara u ahay ani. Qosolkeedii xataa waa i qanciyey, qosolkeedii xataa waa i qanciyey.
Qosolkaagana i tuse.
Waa kaas, diyaar waaye. Marka waxaa leenahay bal muuqaalka xiga ayaan isla arki doonaa.
Saanaa raba, baby macaan, ani saasaa raba, naasaa raba, abaaya macaan, ani hoosaa.
Waxa aad iyo aad loola yaabo waaye dadka qaarkoodii caanimada meel xun ay ka gashay. Hadda qofkani sidaa loo maleynaya maan waa si kale, maba ka fikiraanba. Macnaa dadaa kaa dambeeya, ilmaha ku arki doono, mustaqbalaa leedahay ma jiro, waxaas dhan ba laga fikiraya. Waa kana hoosaa raba baby, ani saana raba, laska soo duubo maanta. Marka waa qof ku cusub social media. Aniga waa ceshanayna, aniga dadka qaarkood waa ceshanayna. Hadday ceshmayaan, haddaysan ceshmayn ayaga u taala. Laakiin muhiimadeena ugu weyn waxaa tahay muuqaalkan inaan u sheer gareyn. Haddii Ilaahay kugu dhaarshay gacmihiisa dee warfiir awraxaan iyo nasiib darna dee gacmihiisa ka shaqaysiina. War idaawo.
Raba hoos qolka magarna luqulee nagu leeji, haddaa rabto bibi kaaliga ceeji hal mar lee bibi.
Waa wax aada looga xishoodo. Fiiri gacantiisa waxay sameynayso. Macnaha dhaqan xumo nooca ugu dambeysay waa lagu soo qaato. Anaga waa kusoo qaadanay, laakiin soo qaadashada aan kusoo qaadanay waxay tahay in aan dhaqan xumada meesha ku weydid aa ka joojisid, okay? Waayo isfiiri, muraayad soo qaado, isfiiri, adiga istijaabi. Waxaa tahay qof mas-uul ah, okay? Dadaa kaa dambeeyo, family aa leedahay, mustaqbal aa leedahay. Abaaba saan wax maaha. Ilaahay waa kugu dheershay gacmahaaga inaa mataqaanaa waxyaaba saqajaanimo aad ku samaysay maahan, waxaan kaa qaadan karnana maaha. Marka waxaa ku leedahay Ilaahay kusoo hanuuniyo, waayo garkaan aad qofka ku arkay wallahi waa kugu qaldamaya. Ilaahay ay maqlaaya. Waxaan rabaa inaa idin fahansiiyo barnaamijka yaabka iyo qosolka. Sababaha aniga aan u sameyna waxay tahay dad yow saan camal ah ayaa la gaarsiiyaa muuqaalka. Inaan ku qosolna keligeed uma sameyno barnaamijka. Haddaa taas aaminsan tahay, waa ku qaldan tahay. Barnaamijkeena qosol yaab buu leeyahay. Qaybta yaabka ku jira hadda ninkan hadda meesha ah, sababtoo ah waa nin la dhihi karo hadda macalin dugsi waaye. Qaabkiisa markaa fiirisa macalin dugsi camal kugu soo dhacay, laakiin saqajaanimo nooc ugu dambeysa oo sameynaya. Marka anaga barnaamijka waxaan u sameynaa waxay tahay yaab iyo qosol. Waa saas. Dadka qaladka u fahmayo waxaan ka dhaadhicinaynaa inay tahay barnaamij oo loogu talagalay dadna dee lagu waanayo, dadna dee meeshaan barnaamijka qosolka loogu sameeyo. Marka dadka dhahayo intay ka keentaa muuqaaladana, ayagaana soo doontaan. Hadda kan oo kale asaana soo doontay, waayo waxaa leenahay waalid uu leeyahay, adeeradiisa, abtiyaal, war ilmaha waay, nin wax qof dhalay waay, qof ilmo u joogaan waay, saan u malaynayo waa qof weyn. Marka waxaa leenahay muuqaalkan asxaabteeda hala gaarsiiyo. Kuguma dheeraanayno, kuma caynayno, sababtoo ah meeshaan caay uma furna. Waa muuqaalo aniga aan soo sameyno, waxay tahay funny yaab waa. Marka qaybta yaabkaa ku jirta adiga inaa isla yaabtay al rabaa, okay? Marka naga raalahaw. Waxaan kusoo qaadan waxay tahay bis inaan dadka aan tusno waxaa tahay, waxaa tahayna wax ka bedel, saan wax maaha. Marka aad iyo aad ugu mahadsantihi asxaabteyda aan jeclahay. Intaan ayaan igu talagalay muuqaalkan. Muuqaalka insha Allah intaan ku kulmi doono, anigoo Deeqliiso waxaan iga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
They call me Halista. Waa kana kuwa cuna beerta.